Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya oo ka fakaraya in xayiraad dhanka socdaalka oo aysan waddanka ka bixi karin lagu soo rogo Muuse Biixi iyo Siciid Deni, kadib markii uu sidaasi soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo qarka u saaran inay kala dhaqaaqaan iyo khilaafka labada dhinac oo durba soo ifbaxaya. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda waddanka Kenya oo shaaca ka qaaday inay ka baxayso heshiis ay horay ula gashay Itoobiya kadib markii uu fashil ku yimid socodsiintiisa. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal aada u culus oo muddo dheer kadib dhex maray macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan iyo argagixisada Al-Shabaab. Iyo wadamada Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, maxaa looga wada hadlay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad naga heli doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka fakaraya go'aamo culus oo ka dhanaha Somaliland iyo Puntland kadib markii ay xiriiro gacan dhaaf ah la samaysteen dowladda Itoobiya oo xilligani xiisad xooggan ay kala dhaxayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo waqtigani uu meeshii ugu dambeysay istaagay khilaafka u dhexeeya xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Somaliland iyo Puntland oo ka mid a gobolada Soomaaliya ayaa hogaamiyaashoodu ay la safteen dowladda Itoobiya, iyagoo diiday inay xidhaan qunsuliyadihii ay Itoobiya ku lahayd Garowe iyo Hargeysa, kadib markii ay sidaasi amartay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka cayrisay wakiilkii guud ee dalka Itoobiya. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana xilligani istusiyey in la qaado tallaabooyin ad adag oo ka dhana Puntland iyo Somaliland si loogu cadaadiyo inay xidhaan qunsuliyadaha Itoobiya, sidoo kalena ay joojiyaan xiriirka goonida ah ee ay la yeelanayaan Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana soo jeediyey in xayiraad dhanka socdaalka lagu soo rogo Muuse Biixi iyo Siciid Deni, taasoo ah in aysan safaro dibadda ah dalka uga bixi karin labadaasi hogaamiye. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intaa ku daray in qaabka loo hirgelinayo xayiraadani ay tahay in dhammaanba duulimaadyada diyaaradaha ee tegaya Somaliland iyo Puntlandba lagu amro inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo la rumaysan yahay in Deni iyo Muuse Biixi aanay kusoo dhiiran karin safarro soo fadhiisanaya ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xayiraadda noocaasi oo kale ah dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa ku samaysay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe sanadkii 2019-kii, xilligaasoo dhammaanba duulimaadyada tegayaha Jubbaland lagu amray inay soo maraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo Jubbaland ay culays weyn kala kulantay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranku waxa uu kaloo sheegay in arrintani ay tahay mid looga hortegayo in Muuse Biixi iyo Siciid Deni ay safara ku tagaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya.
Iyadoo ay taagan tahay xiisadda xooggan ee ka dhex aloosan labada waddan. Sida aynu ka soo xiganay ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigay soo jeedinta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ah in xayiraadaasi lagu soo rogo Muuse Biixi iyo Siciid Deni, iyadoo uu sheegay madaxweynuhu in arrintani sidoo kale ay saameyn xooggan ku yeelan doonto shacabka aan waxba galabsan ee Puntland iyo Somaliland ku nool, maadaama ay qasab ka dhigayso in iyaguna ay soo maraan magaalada Muqdisho safar walba oo ay ku baxayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u sheegay ra-iisul wasaaraha in go-aanka noocaasiya uusan ahayn mid xilligani lagu degdegi karo ilaa ay dantu qasabto oo la isla gaaro heerka ugu dambeeya mooyaane. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in iyadoo madaxweynuhu hoos u dhigay soo jeedintaasi ra-iisul wasaaraha oo ay ka dhalanayaan saameyno kala duwan, in haddana weli madaxda dowladdu ay ka fakarayaan go'aamo ka dhanaha Puntland iyo Somaliland si loogu qasbo inay joojiyaan cilaaqaadka Addis Ababa, islamarkaana ay xidhaan qunsuliyadaha ugu yaalla Itoobiya, Garowe iyo Hargeysa. Markii ay horaantii bishani dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ka cayrisay danjirihii Itoobiya, sidoo kalena amartay in la xiro qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa, Muuse Biixi iyo Siciid Deni ayaa kasoo horjeestay go-aankaasi, waxaana ay sheegeen inaanay marnaba xiri doonin xarumaha ay Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Waxaana hadda dhowr maalmood la dhaafay xilligii ay amartay dowladdu in la dhaqan geliyo go-aankaasi xiritaanka qunsuliyadaha, waxaana weli si caadiya u shaqaynaya xafiisyadii Itoobiya ee Garowe iyo Hargeysa. Hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay xargaha kala furtaan wakhtigani, iyadoo ay soo muuqdeen dhowr arrimood oo qasab ka dhigaya arrintaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qorsheynaya, sida wararku ay sheegayaan, inuu ka bayro nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu qaado dhabaha saaxiibkiisii hore Siciid Deni. Kala tagga Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo hadda saansaantiisu ay soo muuqanayso waxaa dhiirigelinaya afar arrimood oo aan suuragal ka dhigaynin inay sii wada socdaan. Midda ugu horeysa waxay tahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inuu mar kale noqdo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Sharciyan Axmed Madoobe mar kale iskuma soo sharixi karo madaxweynaha Jubbaland oo dastuurka maamulkaasi ayaa u diidaya, laakiin hadda waxa uu diyaarinayaa inuu qodobka xanibaya murashaxnimadiisa uu ka bedelo dastuurka Jubbaland, kana dhigo inuu mar kale u tartami karo ama in la tiro tirada xadidan ee qofka lasoo dooran karo. Madaxtooyada Soomaaliya dhankeeda ma rabto inuu Axmed Madoobe halkaasi sii joogo waqti fog, balse weli aragti cad kama lahan cidda ay ku beddelayso iyo qaabka ay u beddelayso hogaamiyaha ku raagay madaxtooyada Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo xukumayay tan iyo markii la aas-aasay maamulkaasi. Hogaamiyaha Jubbaland taas waa uu fahansan yahay, waxaana la sheegay inuu isku diyaarinayo inuu iskiis u qabsado hanaan doorasho oo gaara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka cararayaa inay maamuladu aadaan doorasho dadban, taasoo haddii ay dhacdo isagana ku celin kadha teendhada Afisyoone, sidoo kalena burburinaysa qorshihiisa doorashooyin qof iyo coda. Axmed Madoobe waxa uu aaminsan yahay in aanu qaban karin doorasho qof iyo coda, maadaama inta badan deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayso kooxda argagixisada. Sidoo kalena uu aaminsan yahay in shacabka Jubbaland haddii la siiyo akhtiyaarkooda aanay u codayn doonin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. In madaxda maamuladu doorasho la-aan joogaan.
Iyadana halis ayay ku tahay Villa Soomaaliya, mana muuqato dhabbo ay ku qaban karaan doorasho qof iyo coda. Sidaasi darteed waxay ku qasban yihiin in ay xal la yimaadaan. Axmed Madoobe waa shaqsiga koowaad ee la filayo inuu tallaabo qaado, waana meesha ay ku kala hari karaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud asbuucyada soo aadan, oo la filayo in hogaamiyaha Jubbaland uu diyaariyo wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi, lagana saaro qodobka xadidaya inta jeer ee lasoo dooran karo madaxweynaha maamul goboleedka. Itoobiya ayaa dhankeeda raadinaysa xilligani inay xiriir gooniya la yeelato maamulka Jubbaland si lamid ah Puntland iyo Somaliland, inkastoo lasoo wariyey in Axmed Madoobe uu arrintaasi ku diidan yahay Addis Ababa. Nidaamkii hore ee Tigreega islamarkaana xukumi jiray dalka Itoobiya ayaa waxa uu caan ku ahaa faragelinta uu ka sameeyay gudaha Soomaaliya, sida maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta, taasoo aada u yaraatay markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, nidaamkii Tigreegana meesha laga saaray. Laakiinse hadda uu taagan yahay khilaaf daran, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa rabtay inay dib u soo celiso dhaqankaasi si ay cadaadiska ugu badiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkanina waa mid ka mid a waxyaabaha dhiirigelinaya Axmed Madoobe, maadaama uu heli karo derbi siyaasadeed. Qodobka kale ee Axmed Madoobe ku dhiirigelinaya inuu ka baxo safka Xasan Sheekh Maxamuud waa kabka uu waayahani dambe ka helaya dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo la sheego in ay waayahani dambe si dhow u taakulayso maamulka Jubbaland iyadoo aan waxba u soo marinayn dowladda dhexe. Sidoo kale waxyaabaha arrintani soo muujinaya ee fafaalaheeda waxaa ka mid ah in siyaasiyiintii mucaaridka ku ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ay xilligani ku saf noqdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilalna laga siiyey xukuumadda. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aruurinaysa dadka diidan siyaasadda Axmed Madoobe, waxaana halkaasi laga fahmayaa sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wakhti ugu bixinayso inay meesha ka saarto hogaamiyaha maamulkaasi. Ama sida kale waa fadhiin kooban oo u sheegaysa inay labada nin sii kala tegayaan. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lumiyo maamul goboleed labaad, waxay kordhin doontaa culays ka haysta dowladda, iyadoo wiiqi doonta riyooyinka doorashada 2026-da ee ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda markii ugu horreysay wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa huri weyday in ay dib uga gorgortanto heshiis dhinaca tamarta oo ay horay ula gashay Itoobiya, kadib markii Addis Ababa ku guul daraysatay in ay buuxiso shuruudihii lagu heshiiyey. Heshiiskani oo labada dal dhex maray bishii Julaay sanadkii 2022-dii ayaa dhigayay in ay Itoobiya Kenya ka iibiso koronto muddo 25 sannadooda, laakiin waxaa soo wajahay heshiiska caqabado u saamixi waayey soo saarista tamar ku filan in ay koronto dibadda u dhoofisay Itoobiya. Hay-adda dowladda Kenya u qaabilsan tamarta iyo shidaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo EPRA ayaa walaaca ka muujisay qalalaasaha dhanka tamarta ee ka jira Itoobiya, kaasoo ay sheegtay inuu Nairobi ku hayo hubanti la-aan kalifaysa inay dib ugu laabato miiska wadahadalka si ay gorgortan cusub uga gasho heshiiskaasi dibna uga noqoto. Sida uu wargeyska The East African ee kasoo baxa magaalada Nairobi u sheegay madaxa hay-adda EPRA Daniel Kiptoo, Itoobiya waxay ku guuldaraysatay inay dhigeeda Kenya ka shaafiso sababta ugu wacan gaabiska ku yimid fulinta heshiiska ay wada galeen 2022, taasoo Kenya ku ahaa halis aan la dhayalsan karin, sida uu sheegay madaxa guud ee hay-adda tamarta Kenya.
Mister Kiptoo ayaa intaa ku daray in walow aysan Itoobiya weli si rasmiya gacanta uga taagin hirgelinta heshiiska ay tamarta korontada uga iibin lahayd Kenya, haddana aan la dhayalsan karin halista ku gadaaman heshiiskaasi iyo dib u dhiciisa. Itoobiya waa mid ka mid a laba dal oo Kenya koronto uga timaado, waxaana labeeya dalka Uganda. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa waxay sheegayaan in gobolkaasi ay isku fara saareen ciidanka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo xubno ka tirsan kooxda khawaarijta oo isku urursanayay aagga magaalada Buulo Barde ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada deegaanka oo ka war helay dhaqdhaqaaq ay argagixisadu waday ayaa weerar ku qaaday goobo ay isku urursanayeen oo ku yaala deegaanka Wareer Tire oo u dhaxeeya degmada Buulo Barde iyo deegaanka Halgan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Weerarka kadib ayaa waxaa meesha ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhex maray ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle oo horay inta badan gobolkaasi kaga sifeeyay argagixisada iyo xubnihii khawaarijta ee isku urursanayay deegaankaasi. Sargaal u hadlay macawisleyda deegaanka ayaa guul ka sheegtay dagaalkaasi maadaama iyagu ay qaadeen weerarka, waxaana uu sheegay in argagixisada ay ka dileen xubno fara badan, iyaguna dhankooda uu ka dhintay hal ruux. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inay sii wadi doonaan halgankooda xoreynta gobolka Hiiraan oo ah halka uu kasoo bilowday kacdoonka shacabka ee looga soo horjeeda kooxdaasi dhiigmiiratada ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda oo ku aadan howlgalkaasi ay guusha ka sheegteen kooxaha macawisleyda gobolka Hiiraan oo iyagu buddig u ahaa halganka shacabka hubaysan oo lagu xoreeyay ku dhowaad 100 magaalo oo ku yaalay bartamaha Soomaaliya iyo dhinaca koonfurta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dabayaaqada sanadkii 2022-dii ayaana gobolkaasi waxaa dagaallo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada macawisleyda iyo kuwa kooxda, iyadoo looga tuturoonaaday dagaalkaasi argagixisada loogana saaray dhammaanba dhulkii ay ka haysteen beesha Xawaadle ee degan gobolkaasi. Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Talyaaniga Ambasador Pier Mayron, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka labada wadan ee Talyaaniga iyo Soomaaliya. Kulanka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo danjiraha dalka Talyaaniga ayaa bilowgiisii ahaa isbarasho iyo kala warqaadasho, maadaama safiirku uu ku cusub yahay Soomaaliya. Kulanka waxaa looga hadlay sidii dowladda Talyaanigu ay kaalin muuqata uga qaadan lahayd tayeynta iyo horumarinta Golaha Shacabka, waxaana uu ammaanay doorka baarlamaanka Soomaaliya uu ka qaatay ansixinta shuruucda muhiimka u ah qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa dowladda Talyaaniga ku bogaadiyey kaalinta weyn ee ay kasoo qaateen dib u dhiska dalka iyo taageerada ay siinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay kaloo ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada, arrimaha quseeya xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya oo ah mid taariikhiya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.